Falanqeeyayaasha ayaa qiyaasaya in weerarkan Israa'iil kaga yimid dowladda Iiraan uu horseedi doono tallaabo aargoosi oo ay qaado Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, sida laga soo xigtay CNN oo soo xiganaya sarkaal ka tirsan maamulka Madaxweyne Biden ayaa mar hore u sheegay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in Mareykanku uusan ka qayb qaadan doonin weerar kasta oo ka dhan ah Iiraan. Dhanka kale, sarkaal Israa'iili ah ayaa u sheegay wargeyska New York Times in jawaab kasta oo Israa'iil ka bixiso ay la xidhiidhi doonto xulafadeeda. Sida aan soo tebinay, Biden wuxuu sheegay in Mareykanku uu ka caawiyay Israa'iil in ay soo riddo ku dhawaad dhammaan duulaankii 300 ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalaha ay soo riday dowladda Iiraan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.